Hirgelinta wadooyinku waxay door muhiima ka ciyaaraan kobaca dhaqaalaha iyo horumarka magaalo. Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay dhowaan ka dhagax dhigtay 8 wado oo laamay oo dhex mari doona gudaha magaalada. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi Weheliyaan, xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixabeeb ayaa saaka kormeer ku tegay dhigista rooga wadooyinkii hore ay u dhagax dhigeen. Sidoo kale waxaa kormeerkaasi qayb ka ah maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Hirgelinta wadooyinkan ayaa qayb weyn ka qaadanaya bilicda horumarka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo maayarka Gabiley uga mahadnaqay wadooyinkani ay u hirgelinayaan.
Maanta waxay noo suuro gashay mashruucii maayirka degmada Gabiley iyo golahiisa degaanku ay ka fulinayeen degmada Togwajaale ee 2da kilomitir ee rooggaa ahaa, kaas oo muddoba imiga 2 toddobaadaba ay socdeen carradhigista iyo garaacista waddooyinka. Ayaa maanta waxaa bilaabantay waddadii koowaad oo tanan taaganahay ah oo roog ah. Waddooyinkaasi magaalada gudaheega mari doonaa waa haddii la yidhaahdo waxay iskugu jiraan waddooyin u socda bari iyo galbeed iyo waddooyin u kala socda waqooyi iyo koonfur oo magaalada xudunteeda ah inta ganacsigu ku dhacay. Nasiib baynuu hellay maanta inay noo suuro gasho madaxda heer gobol ee degmada Gabiley ee uu hoggaaminayo Maxamed Amiinna ay ku fikiraan inay maanta degmadooda ay gacan horumarineed ka geystaan.
Waddooyinku laba qaybood bay kala yihiin. Qayb waxa weeyaan qaybtaa ay wadaan maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay maalgelinayaan. Qaybna waxa weeyaan qayb laga maalgelinayo cashuurtiinnii degmada muddadaa yar ee aanu joognay, kuwaas oo iyakuna ah 7 waddo oo xaafadaha dhex mari doona iyo waddadii weynayd ee halbowlaha ee suuqa ee xadka Itoobiya u tallaabaysay, taas oo iyadna u baahan inaynu gacmaha isqabsanno.
Sidoo kale xogayaha fulinta iyo xildhibaan Cabdixabeeb waxaana ay yidhaahdeen:
Maayarka caasimadda golaha deegaanka degmada Gabiley oo runtii aan ugu hambalyeynayo inuu qayb libaaxle ka qaatay horumarintii degmada Wajaale. Runtii waddadaasi waa wadda standara oo waddada loo yaqaano asfalka. Waxa weeye waxay qayb libaaxle ka qaadan doontaa infrastructure-ka iyo bilicda waxa weeye degmada Tog Wajaale. Meheradaha ay hormaraysa ganacsatada joogta iyaguna si ay bilicda usii qurux badnaatay inta u dhaxaysa waddada iyo iyaga inay qayb ka qaataan oy marmarkii iyo daryeelkeedii ka shaqeeyaan.
Maanta noo farxada in aanu waddooyinkii aanu u dhisanay degmada Wajaale in maanta madaxeedii aanu dhiganno rooggii ama daamirkii la dhigayo. Waxaa kaloo noo farxada inay shalay un ahayd markii la dhagax dhigayey. Gacmaha isqabsanno oo dadweynaha reer Wajaale ama ganacsatada ama inta ay waddadu maraysana waxaan leenahay inay iyaguna ilaashadaan oo ay diriinijada iyo marmarkii markii horeba amarka lagu siiyey ay samaystaan oo waddadaasi maanta aanay noqonin. Dadweynaha reer Wajaale ku boorinaya inay habeen walba ay ilaaliyaan oo waddadaasi wixii ciida iyo wixii wasaqa iyo wixii ay ka qaadaan si ay muuqaalkeeda iyo quruxdeedu ay u soo baxdo.
Laba halkay biyo istaagaan inaad ka sii dayso oo aad driileejyada banayno ayaa innagana inagu waajiba. Maamulka gobolkana waxaan ugu mahadnaqayaa, wallaahi waxqabadkaasi awalba wuu noo muuqday, idinkaa noo xildhibaan ahaa awalba, laakiin isku xidhnaanta ayaa fahan la'aani ka jirtay. Maantana fahamku sidaa ha u socdo. Xildhibaanka Gabiley xildhibaanka halkan weeyi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta waxay noo bilaabmay dhigitaanka waddooyinkii ay dowladda hoose Gabiley fulinaysay oo aynu ku bilownay daamurkii. Runtii waa Ilaahay mahaddii, muddo 2 wiig lagu qiyaasaba ahayd markaynu halkan dhagax dhignay sideeddaa waddo aynu ugu tala gallay magaalada Wajaale suuqa dhexdiisa inaynu daamur dhigno. Maantana waxaa muuqata oo halkan inooga bilaabmay bilowga daamurkii, innagoo ku dadaalana inaynu ka gaadhsiino wakhti roobaadka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Tog Wajaale doorka wanaagsan ay ku leeyihiin hawshan iyo inay socoto. Dadweynahana runtii waxaan ka codsananaa, cidda loo shaqaynaya waa dadweynaha. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa dalkeennii, dalkeennana waxa uu u baahan yahay horumare, hadal uma baahna. Marka laga yimaado sideeddaa waddo ee degmada Gabiley ay maalgelinayso oo runtii aan u baahnayn wax qaadhaana ee dhammaan qaadhaanka ku baxaya lacagta kharashka ku baxaysa ay dabooshay dowladda hoose degmada Gabiley.
Waxaanu ku bogaadanaynaa maamulku inay waddooyin kale ka wadaan magaalada. Guud ahaan horumarkaasaynu doonaynaa, hadday tahay maamul degmo iyo hadday tahay gobol iyo hadday tahay qarankaba, xukuumaddu dadaalkaa weynay dalka kaga jirto inaynu labilaabno oo aynu dalkeenna dhisanno, shacabkuna inay diyaar u ahaadaan inay qaybtooda ka qaataan.
Weeyala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.